Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wax alla iyo wixii jirana shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo gaadiid gaarsiisay maamulka Puntland. Waa gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciribtirka kooxda argagixisada Daacish. Gurmadka Imaaraadka ee Puntland oo kusoo beegmaya xilli Daacish ay gebagebe ka tahay dhulka deegaanadaasi Puntland ayaan ka faalloon doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Isbarbar dhig oo kadibna eeg wixii kaaga soo baxaya argagixisada lagula dagaalamayo Hirshabelle iyo Galmudug iyo argagixisada lagugula dagaalamayo Puntland iyo deegaanadeeda. Argagixisada Shabaab dagaalkeedu maalinba waa ila meerayso oo halkan ka bax, halkan ku celi, halkan ka bixi, halkan ha ku soo noqoto, halka dagaalka ciribtirka Daacish uu horay usii socdo. Farqigaasi u dhexeeyana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaal qurux badan oo ka tarjumaya dadaalka ciidanka Puntland ee difaaca adag ku jira weerarka ah ayaa sidoo kale lagu ildoogsaday oo aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya arrimaha siyaasadda iyo dagaalka argagixisada ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, shaqadeeda haygu heefay. Waa bil Ramadaan, gacanna ku cibaadayso, gacanna mikrafoon iyo qalin si aad wixii runa ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Marka anigu halkan waxaan u fadhiyaa soo gudbinta wax alle iyo wixii jira oo xaqiiqa ah. Gobolkii Shabeellada Dhexe, beeshii Abgaal iyo Khawaariijta waxbaa kala haysta. Abgaal hubkii iyo ciidankii beesha Abgaal bannaankay Khawaariijta ka istaageen. Abgaal waa ka horwareegay Khawaariijta, hadduu yahay Wacbuudhan iyo hadduu yahay Harti Abgaal. Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, si degan u daawo. Intuu barnaamijku socdana wax walba oo aniga afkayga ka baxaya, Ilaahay maskax buu ku siiyey, kaaga ku cabir maskaxdaada, maxaa kaaga soo baxaya? Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisu wuxuu ahaa: loo joojin maayo, qofna ka yeeli maayo, cidaan kala hadlayo aayaha Soomaaliya ma jiro, anaa iri, lagama daba hadli karo. Beesha Abgaalna waa beel aad u nacab dulmiga, kibirka. Qofka kibirsan Abgaal jilbahu dhulkuugu dhuftaa. Xasan Sheekh kibirkiisa lala yaabo, maxaa yeelay markuu Xasan Sheekh Soomaali joogana Hawiyuu ugu jecel yahay, markuu Hawiye taagan yahayna Hiraabuu ugu jecel yahay, markuu Hiraab taagan yahayna Abgaaluu ugu jecel yahay, markuu Abgaal taagan yahayna Wacayslu ugu jecel yahay. Marka Wacbuudhan iyo Harti Abgaal waxay arkeen odagu dowladdii dhammeedba Wacayslu ka dhigay, markuu hadlaba Wacaysla ka soo horeeya. Haddaad damacdo inaad fakirkaaga cabirto oo la xisaabtanto, qof Wacayslaaba afka kaa goosanay. Harti Abgaal waxay arkeen in doorashadu ay tahay boob, inay tahay muddo kororsi, boob dhaqaale, mid siyaasadeed intaba. Runta markay ogaadaan, dhaqan Abgaal u yaallaa jire, Abgaal waa ku korinayaa waana ku kufinaya. Haddaad ku kibirto, intuu ku koriyo korkuu qaadaya, markaad ku kibirtana waa ku kufinaya. Waxaana muuqata Xasan Sheekh hadda Shabeellada Dhexe waa lagu kufsaday, dowladdiisii fashil iyo ceeb, qof uunan taleefon ka wicin ma jiro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo cimrada ku maqan oo iska cibaadaysanaya waa ka cimraysan laayahay. Madaxweyne Shariifo shalana ninkii uu dulminayay, uu caayayay, uu lahaa maskaxduu ka xanuunsanayaa ee hala daweeyo, ninka uu hadallada Muuse Suudi ugu soo dhiibay, haddaba Muuse Suudi oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xagxaganaya, soomaadan arkina, Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu soo dhiibay. Ninkii uu shalay caayayey maanta isagayaa ka cibaadaysan. Cay, aflagaado, dhib waxaa ka dambaysay baryotan iyo madaxweynu taladaysii, taladaada ayaan rabaa, waxaan rabaa in fikirkaaga aan dhagaysto, arrintu waa igu xun tahay, Balcaday taagan tahay. Waana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka Shabeellada Dhexe hadduu 3 maalmood sii qaato, Muqdishoy tegaysaa sheekada. Mar dhow Balcadaan maraynaa sooma, mar dhow suuqa xoolaha aa loo yaabaa. Hadday arrintu sar kusii socoto, mar dhow suuqa xoolaha waa loo yaabaa. Ciidamadii Abgaal gebigoodba waxay yimideen duleedka magaalada Muqdisho, Gubadley, halkaasay joogaan, ilaa iyo Cisalay fadhiyaan. Cid bili aadana oo qoray u qaadanaysa Oo Xasan garab taagan ma jiro. Odayaashii inta badan fadlan lacag ku shuba ahaa ee Harti Abgaal iyo kuwii Wacbuudhan ayuu meelba mar u diraya, laakiin go'aan bay qaateen saraakiisha ganacsatada beelweynta ugu tunka weyn Mudulood ee Harti Abgaal: Xasan Sheekhna kama dhinac dagaalami doonaan. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, waa barbarkaad ka gasho, waa bakeela qaleen. Dagaalkii fashil iyo ceeb. Ceelbuur in la xureeyaan sugaynay, Balcad ayaa hadda la xureynaa. Balcad 12 saacadood ka badan aa Balcad maanta la difaacaya. Waa dagaalkii Ceelbuur Shabel marayay Galguduud, Ceelbuur Galguduuduu marayay, haddana Balcad Shabeellada Dhexa marayna. Waa 30 kilomitir iyo Muqdisho. Yaa diidaya 3 maalin, 4 maalin kadib hadduu dagaalku saan sii ahaado inuu gaari doono magaalada Muqdisho? Maxay rabaan marka beesha Abgaal? Wax kale odaga laga raba ma jiro. Talada dalka dhulka dhig, ogolow in dalka la wada leeyahay, ogolow in dalka Soomaali wada leedahay. Siyaasadda dhulka dhig. Anaa iri, laygama daba hadli karo, loo joojin maayo. Abgaal waxay ka qaateen go'aan cad. Wuxuu ku badbaadi karaa marka Xasan Sheekh, dowladnimadiisuna ay kusii jiri kartaa inuu talada dalka dhulka dhigo. Soomaaliyey, isku imaada, aayihiina ka tashta. Doorashaa la aadayaa 2026. Doorashada aynu qaban karnaan qabanaynaa. La tasho madaxda, la tasho maamulada maqan, la tasho saamileyda qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka. Ilaa ay taa ka dhacdana, Xasan cid marada ka dhacaysa u celinaysa ma jiro. Bal maanta Wacaysle dhulka ka qaado marka. Bal maanta Wacaysle ha u dagaalamo, ha u dagaalamo. Reerkii Abgaal go'aankaasay meel la taagan yihiin. Habargidirna mar kasta ayuu dhibaato ku hayo. Habargidir kii sumcad lena sumcad la'aanuu ka dhigay. Maanta waxaad ujeedaa waa Cali Aadan Muumin, waxaa ka horreeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maalinba mid baa dhaawacan oo dhawaaqaya. Habargidir saasuu ku baabi'iyey. Cid maanta garab taagan odaga ma jiro. Xaaladii siyaasaddana meel xun bay ka maraysaa. Dagaalkii Shabeellada Dhexena waxa weeye wuxuu noqday mid aan dhammaad lahayn oo ay halis ugu jirto caasimadda in gudaha loo galo. Wixii kusoo kordha marxaladda Shabeellada Dhexena, insha Allah barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Waayahay, Puntland dagaal Daacish ayaa ka socda oo horu socda, horaa loo socdaa. Puntland waxa ay samaysay wareeggii koowaad, wejigii koowaad, wejigii labaad, hadda wejigii saddexaad ay maraysaa. Waa guulo isdaba jooga. Ciidamada geesiyada Puntland waxaad arkaysaa iyagoo kusii socda oo dhabarkana biyuhu u saaran yahay, timirtiiu wadaa, halkaasuu ku cuntaynayaa, ku suxuuranayaa, ku afurayaa, kadibna maalintiisa waa sooman yahay. Argagixisadii hal haaday, baaba, dhibaato, firxadkoodii baa lagu togtooganayaa buuraha gobolka Bari. Haddaba Imaaraadku waxay qaateen go'aan muhiim ah. Waxaa la soo gaarsiiyey gaadiid dagaal oo Puntland loogu talagalay. Gaadiidkaasi dagaal waa tactica military. Inta badan faahfaahin buuxda kama sii bixin doono, inta la ii ogol yahay unbaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland u sheegayaa. Gaadiidkaasi wuxuu qayb ka noqon doonaa gaadiidka wejiga saddexaad ee dagaalka looga qaybgeli doono insha Allah. Xasan Sheekh looma baahno, dalalkana si toosay Puntland ula macaamilaysaa. Imaaraadkuna waa garab taagan yahay horusocodka xoreynta dhulka deegaanada Puntland. Haddii qofkii loo igmaday Soomaaliya uu sidan u xumaaday, maanta qof kale oo shisheeyey inuu garab istaago Soomaalida xaqa u dagaalamaysa waa guul iyo gobonimo. Dagaalkaasi Daacish hore u socdaa, kii Shabaabna gadaal gadaal Balcadaan maraynaa. Berri suuqa xoolaha, saa dambe jidka warshadaha. Allow amuuraha sahal. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.